Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa saaxiibkiin Cabdirashiid Ciise Cali Qanciye oo Hamburg, Germany si toos ah iminka aad kala socotaan. Toddobaadkan waxaa qaaradda Yurub laga dheeli doonaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulamada ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah kulanka ay fooda isdari doonaan kooxaha kubadda cagta Manchester United oo ka dhisan dalka Ingiriiska iyo kooxda FC Barcelona oo dalka Spain keliya ka matalaysa tartanka Champions League kooxaha iminka u soo haray wareegiisa sideedaad. Haddaba qaar ka tirsan Soomaalida ku dhaqan magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka ayaan mikrofoonka Astaan Sports TV ee magaalada Hamburg la dhex qaadnay. Waxaana wax ka weydiin doonaa siday u arkaan kulankan, cidda isleeyihiin waa ay guulaysan kartaa iyo weliba saadaalinta ay ka kala bixiyeen kulankan u dhexeeya Red Devils Manchester United iyo kooxda Barcelona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniguu magaceyga yahay Cabdirashiid Axmed, kuna dhaqan magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa TV-ga Astaan Sports. Midda labaad, haddii aan fikirkeyga ka dhiibto ama saadaalinta aan ka dhiibto ciyaarta, waxaan anigoo ah taageero Manchester United, waxaan leeyahay waxaa badi doono Manchester United, afkaan ciidda loo dari doonaa Barcelona.
Anigoo magacaygu yahay Cawil Nuur Jaamac, ahna dhallinyarooyin ku nool magaalada Hamburg, aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Astaan TV oo ah TV-yada ugu caalamisan midka la daawado wakhtigan ama dhanka isboortiga iyo dhanka warbaahinta caalamka. Waxaan rajaynayaa kulanka, haddii aan fikir ahaan uga dhiibto kulanka Manchester United iyo kooxda Barcelona, ah kulan aad u adag, kulan xiisana badan. Waxaan isleeyahay kulankaasi waxa aa badi doonta kooxda Barcelona oo ah koox marka ay la ciyaarto kooxaha Ingiriiska tactico aad u cajiibana kula ciyaarta. Fikir ahaantaygana waxaan isleeyahay kulankaasi waxa uu kusoo dhammaan doonaa lugta koowaad ee garoonka Old Trafford 2-1, iyadoona goolasha aan u rajaynayna dhalinayaan xidiga caanka Lionel Messi iyo Luis Suarez.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu Maxamed Axmed Faarax Haykal oo ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hamburg. Waa mahadsantihiin qolyaha isboortiga ee Astaan TV. Waxaan gudagelayaa su-aashaas oo weydiiyey saaxiibkay aniga iyo gabadhayda muhiim. Waxa weeyaan, haddii aan isdhaho aan falaqeeyo ciyaartaas, waxay ku dhammaan doontaa oo aan rajaynayaa in ay ku dhammaanayso 1-2 oo ay ku badinayso kooxdayda aan aadka u taageero, Manchester United. Waxaan rajaynayaa kulankaas xilliga uu soo gabagaboobi doono in aan guul halka kala soo hoyan doono.
Haddii aan ku bilaabo marka hore, magacayga horta waxaa weeye Cabdirasaaq Cabdiqaadir Cabdulaahi. Haddii aan saadaaliyo kulanka u dhexeeya Manchester United iyo Barcelona, anigu ra'yigeyda ra'yi ahaanteyda waxaan leeyahay, maadaama sanadkani ay tahay Manchester United sidii waxyaabihii laga filanayay ay wax ka wanaagsan ay la imaanayso, 99% waxaan u saadaalinaya Manchester United. Waa sidii ra'yigeyga anigu.
Magacayga waa Siciid. Waxay ila tahay inay markaan badinayso Manchester United.
Magaceyga ah Laariga Boode. Waxaan jeclahay inaan saadaal ka bixiyo Barcelona iyo Manchester oo aan taageero Arsenal. Waxaan jeclahay inay badiso Manchester United. Barcelona saadaasheeda waxaa u jeclaanaa inay laga badiyo, ay harto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacay Waliid Xasan Cumar. Kulanka Barcelona iyo Manchester United, United baa taageeraya Manchester.
Anuu magacaygu yahay Ciid, waan ku dhowahay Astaan Sports, aadna waan u taageeraa Astaan Sports. Waxay weeyaan waa dhalinyaro aad u firfircoon oo waxaan ku xagga ciyaaraha isboortiga iyo waxyaalo kale oo soo bandhiga. Ani ahaan horta fikirkan qabo waxa weeyaan, kubadda in badan baan soo daawadaa, aan soona daawan jiray. Barcelona horta waa koox weyn oo caalamka laga wada yaqaano oo waxay samaysay wax oo dhan la wada ogyahay. Manchesterna waan ognahay Manchester intii u dambeysay inay ka jajabnayd oo dee haddana sanadkan ay waxoogaa ay la soo yar kacday wax fiican. Waxaan rajaynayaa, anu saan leeyahay, in ay Barcelona soo baxdo, sababtoo ah Barcelona koox awood badan, Manchesterna ka awood badan, isku awoodna maaha. Saas aanu isleeyahay.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Joogte. Anugu horta badanaaba cayaaraha beri baan daawan jiray, laacib weyn baan ahaan jiray. Waxaan doonayaa maantay inaan caddeeyo fakarkayga ku saabsan Champions League oo dhacaya dhowaan. Waxaan rajaynayaa inay badiso kooxda Manchester United, sababtoo ah Manchester United waa koox weyn. Barcana waxaan rajeynayaa in laga badiyo laftigeeda. Barca waa koox weyn laftigeeda, laakiin waxaan rajeynayaa in laga badiyo kooxda la yiraahdo Barcelona.
Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan Soomaalida ku dhaqan magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka. Waxay saadaalin ka bixinayeen kulanka xiisaha badan ee wareega sideedaad ee Champions League, kooxda Manchester United ay qaabili doonto kooxda reer Spain ee Barcelona. Adduunka kubadda cagta ayaa kulankan sidoo kale saadaalino kala duwan ka bixiyey. Waxaanu arki doonnaa natiijada ka soo baxda kulankan. Cabdirashiid Ciise Cali, Astaan Sports TV, Hamburg, Germany.